Jimciyadda Midowda Maraakiista Qur-aanka Kariimka ee Huda ee magaalada Boorama ayaa waxay qaybisay deeq kitaaba qur-aan ah oo ay tiradoodu dhan tahay 700 oo kitaab, waxaana ay gaarsiisay 25 ka mid ah maraakiista qur-aanka ee ka tirsan Jimciyadda Huda, kuwaas oo ardayda ay gaarsiiyeen si kor loogu qaado barashada qur-aanka kariimka iyo ahmiyadda ay bulshada ku leedahay diinta Islaamka, in meel kasta oo ay joogaan dadku ay uga faa'iidaystaan. Deeqdan oo ka timid walaalo muxsiniin ah oo khayrka jecel ayay jimciyaddu gaarsiisay maraakiista qur-aanka kariimka. Arday iskugu jirta inamo, gabdho iyo mas-uuliyiinta Jimciyadda Huda ay gaarsiiyeen kutubta qur-aanka, kuwaasi oo iyagu ay aada ugu faraxsanaayeen soona dhoweeyeen. Sidoo kale waxa ay ku wareejiyeen maamulayaasha maraakiista qur-aanka kariimka, iyagoo halkaasi ay maamulayaashu sheegeen inay ku faraxsan yihiin ugana mahad celinayeen Jimciyadda Huda iyo walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdani soo gaarsiiyey. Deeqdan kitaabta ah ee Jimciyadda Huda ay ka waday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Haddaba guddoomiyaha midowda maraakiista Jimciyadda Huda, Sheekh Yaxye Saxardiid, ayaa isagu ka warbixiyey deeqdani ay qaybinayeen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay.
Waxaan maanta soo gebagabeynay qaybinta kutubta Qur'aanka Kariimka. Runtii haynoogu deeqday annagoo ah Jamciyatul Huda, waxa weeyaan Jamciyadda Kowsar, waxa weeye khayriga. Kutubtii oon maalmahanba soo wadnay ayaan maanta soo gebagabeynay qaybinteedii. Waxaan marka horeysa mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa jamciyadda Jamciyatul Kowsar, marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waxa weeyaan macallimiinta iyo maamulayaasha maraakista Jamciyatul Huda ee magaalada Boorama. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay qof kasta oo waxa weeyaan jecel waxa weeyaan maxaan ku dhahay inuu sadaqa la baxo, gaar ahaan waxa weeyaan kutubta Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Ilaahay laga baranayo, inaan diyaar u nahay insha Allah inaan waxa weeyaan soo dhaweyno, aanan waxa weeyaan u qaybno ciddii ku habboonayd waxa weeyaan maxaan ku dhahay dadkaasi danyarta ah ee waxa weeyaan maraakiista ku jira, waxa weeyaan aan maxaan ku dhahay sida kuwa kale u iibsanayn iyagoo aan waxa weeyaan usoo gadan karin inaan u qaybino. Idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Cid kastoo jecel waxaan dardaaran u dirayaa inay insha Allahu tacaala kusoo caawiyaan walaalahood oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay kutubta waxa weeyaan kaga qayb qaataan. Aad iyo aad baan cid kastoo ka qayb qaadatay waxa weeyaan magaalada iyo dibaddaba uga mahadnaqayaa. Waa maalin runtii waxa weeyaan barnaamij fiican noo soo qabsoomay. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, dhammaanna Jamciyatul Hudana waanu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Sheekh Maxamed Faarax Raage oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Huda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu tilmaamay:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي المسلم وأختي المسلمة، naftayda iyo nafiina waxaan dardaarmaya cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Halkan maanta insha Allah waxaan soo gebagabaynay Jamciyat Lhuda oo maraakiista Qur'aanka Kariimka u qaybinaysay kitaab kutub musxaf kariimka, kutub qur'aana, gobolka Awdal, magaalada Boorama, madrasadihii. Markaa dhammaan maalmahan oo dhan baan wadnay, maantaan soo gebagabaynay oo kutubtii wada qaybinay. Marka waxaan naftaydii nafina u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsoonno insha Allah. Qur-aanka kariimka ah kor baan u qaadanaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa u gargaarno. Dadkii maxaan dhahaa dadkan qur-aanka baranaya waxay ka bartaan ma haystaan. Saa daraaddeed waa inaan kutubta qur-aanka la sadaqaysto, masaakiinta la caawiyo. Marka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaa laga.
Axmed Dirye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.